Murashaxa golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex, Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, oo ku guda jira wakhtigiisa ololaha iyo la kulanka taageerayaasha kala duwan, ayaa xafiisyo cusub oo kala duwan ka furtay degmada Gacan Libaax. Kani waa mid ka mid ah xafiisyada uu Faysal Cabdiraxmaan Xirsi xadhigga ka jaray, kaasi oo ku yaala xaafadda Hodon Hills ee Niyu Hargeysa. Waxaanu xafiiskani ka mid noqon doonaa xafiisyadiisa ololaha ee Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey aqoon-yahan, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda deegaanka uu ka sharaxan yahay Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, islamarkaasina ka warbixiyey murashaxani.
Waxaynu wada soconnaa waxa weye waa hal ujeedo, inaynu soo saarno musharaxiin ka duwan xildhibaanadii hore golaha deegaanka caasimadda joogay. Waxay caasimaddu ka aradan tahay waxa weeye waxyaabo badan oo ay ka mid tahay bilicda, oo ay ka mid tahay laamiga. Iminka laamiga horteena mare waxaa iska abaabulay oo dhistay bulshada xaafadda degan. Haddii la heli lahaa xildhibaano maaragtay miisaan leh oo maaragtay bulshadooda waxu qabanaya, way ka gadisaan lahayd oo waxay qaban lahaayeen waxa weeye bulshada baahiyaheeda maaragtay qiyaas lahayn. Marka waxaan rajeynaynaa xildhibaan Faysal Cabdiraxmaan Xirsi Cali oo astaantiisu tahay 308 inuu noqdo xildhibaan u taagan danta iyo maaragtay baahida bulshada mid ka jawaaba oo qabta. Marka waxa weeye waxaanu mar walba ka codsanaynaa bulshada iyo bahweynta iska soo abaabushay ee xaafadan Hodan Hills inay codkooda siiyaan.
Halkaa waxaan u taaganay inanu xildhibaanka codka siino, xildhibaanku inoo soo baxo, ilaahayna inala garab galo. Waxay nahay xildhibaano isku qoofalan oo laba xildhibaana, waa Xuseen Budul iyo Faysal Cabdiraxmaan. Labada xildhibaan ba calaamadooda waad garanaysaan. Faysal waa 308, waana xildhibaan golaha deegaanka ah. Xuseenna waad garanaysaan, waxa weeye calaamadiisa kubad, kubadna cidi garan waayo maysa maanta. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad labadaa calaamadood qof walba hubsato kuna ogaato labadaa xildhibaan.
Xafladda oonu maanta ugu talagalnay ninkii hanan lahaa uu yahay Faysal Cabdiraxmaan, isaga oo noo matalaya in uu noo noqdo golaha deegaanka ee Hargeysa ama Maroodi Jeex gobolka, ninkii bilicda iyo dhaqdhaqaaqa iyo meelihii aanu mari lahayn iyo wadooyinkii aanu gaari ku mari lahayn ama aanu cag ku mari lahayn annagoon intaaba haysanin oonu u soo xulnay ama aanu u garanay, isagoo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisa intaaba aanu ku soo xulnay. Faysal Cabdiraxmaan Xirsi oo hanan karaya ama qaban karaya howsha loo igmaday, aqoon dheeraadana u leh muddo 25 sano ku dhowaada.
Waxaa la doonayaa markaa maanta labadaa beelood ee Baha Ismaaciil iyo Gumbuurba inay labadaa xildhibaan ku guntadaan oo weliba aada u loobin gareeyaan oo aada uga shaqeeyaan codka. Waxa lagu kala baxayaa maaha, ma garanaysayey, hadal, waxa weeyaan in goobtaa sanaaduuqdu ay taallo maalintaa aad nafhur ka samaysaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadal kooban oo uu kula hadlayay taageerayaashiisa ka jeediyey murashax Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, isagoo fariimo kala duwan u diray taageerayaashiisa kuna adkeeyey inaanay mooganaanin feejignaanta maalinta codaynta.
Haweenweynaha Hodan Hills, aad iyo aad baan idiin salaamay. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamay maamulka xafiiskan furay. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Xafiiskana wuxuu noqon doonaa xafiiska kambeynkayga Hodan Hills haddii la haydha. Waxaanan filayaa codka ugu badan inaan ka heli doono Hodan Hills, waayo Hodan Hills anigu waxaan deganaa muddo iminka dhowr iyo toban sano ah. Marka xaafaddaan idinlaahay, xaafaddaan idinla deganay, xaafaddaan cod ka filaya. Waxaan isleeyahay haddaad soo baxdo, Ilaahay uu guuleeyo, meelaha ugu badan aad wax ka qabanaysaa inay ka noqoto xaafadan Hodan Hills ay noqoto.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.